Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa soo helay Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar, maantay kuu baahan tahay, maantay tani kuu baahan tahay. Hadda ka horba arrinkan oo kale waa ka soo hadasheen. Daaci Mukhtaarow, maantay kuu baahan tahay adigii wiilashu kula midka ah ee masaajidada dhex fadhiyo, ee culimada ah, ee dhalinyarada ah. Maantay tani idiin baahan tahay. Horta waddankan inkaaraa ku dhacday, dumarkaana duulaan cadaa lagu soo qaaday. Duulaanka dumarka lagu soo qaadayna si maskaxaysana dumarkan lagu farsamaynaya, waana arki doontiin. Waxaasoo miirana maalin walba soo yeeraya, doqon walbana hadda doqon walbana halkaas intay kuusoo fariisato ee waxay ku dhihi doontaa ragga Soomaaliyeed baa yiri, hebelow baa yiri, kanay ahayd, kii kalay ahayd. Shalay toolaa Soomaali intii loo yimid waxaa la yidhi xuquuqda dumarkiinaanu idinka qaadaynaa. Markaasay haye dheheen. Shalay toole ay ahayd marka United Nationkii EU ay dhaheen xuquuqda dumarka Soomaaliyeed ayaan waxaanu ka soo qaadaynaa ninka Soomaaliga ah. 30% baa baarlamaanka loo ogolaadaa laydin yiri dumarka. Inkaasaad ogolaateen, maantay idiin taagan tahay. Tii ugu xumayd maantay joogtaa Soomaaliya. Haddaysan noqonin, ma aragtay, Iiraanta Africa, waxaan sheeg meesha idinka taabta iska gooya. Maanta waxay u baahan tahay rag. Cabdimaalig Muuse Coldoonow, maantay tani kuu baahan tahay. Maantay dumarku gacanta idinkugu jiraan. Maantay dumarkiinu idin xijaaban yihiin meel walbay adduunka ka joogaan. Maantay dumarkiinu kalsooni diintoodii iyo, maaragtay, masaajidadooda ku qabaan. Waxaa laysla gaari doonaa mar kalsoonidaasu ay dhunto, meel idinka soo galayna aada waayi doontaan. Biyo waxaa layidhi markay ku soo galayaana iska qabasho leeyihiin, markay ku dhex daataan iska qabasho ma laha. Waxaan waa mashruuc, waxaanu waa mashruuc. Ma raggii Soomaaliyeed baa la bedelay? Ma rag cusubaa waddanka qabsado Iiraan ka yimid? Hadday rag Iiraan ka yimid Soomaaliya haystaan waa goonideed, laakiin se anaga u jeedno waa kuwii aan naqaaneyna dhalay, abtigii iyo adeerka noo ahaa. 8 jir la guursado, shiiq meheriyeyna ma jiro, ma aragtay, aabbo ma aragtay dhiibayna ma jiro. Aabbo wasakha oo tuuga oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo ummaddii Nabi Maxamed gees ka istaagay. Haa, saa u jeednana cunugtaasayta waxa dulmiyey waa aabbaheedii dhalay iyo odaygan 60 jirkaee meesha u socda aanaan garanaynin. Laakiin hawshan rag bay u taallaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Daaci Mukhtaar, idinkay idiin taallaa. Dhalinyarada masaajidada fadhida ayay u taallaa. Wiilasha dhalinyarada ee culimada ayay u taallaa. Haddee Sheekh Mustafa idinka aamusa, hadduu Sheekh Umul idinka aamusa, haddee odayaasha idinka aamuseen, idinka maxaa qabanaysiin? Oday qawaara marka horeba 50, maaragtay, 70 jira wuxuu kuu haaya ma jirto. Laakiin adiga markay dumarkaagu kaa kalsooni baxaan, soo noqon maysid Iiraanta Africa marka dambe. Iiraanta Africa ku taalla soo adigu noqon maysid marka, soo adigu noqon maysid nooc min al shiica marka. Taasaanu ku soconnaa, halkaasay Soomaaliya ku socotaa maanta. Waayo qaladaadka way soo noqdeen, dhowr jeeraa laga hortegay oo ani inkiri maayo. Caashaya raggii ku xadgudbay waa tii lasoo qabtay, labaa la toogtay, midna xabsi daa'ina lagu xukuma. Perfect. Cunugtii yareed ninkii jeegada fiiqnaay ee dhahaya shiiqaan ahay ee beenta noqday, markii dambena kadaa'ib noqday oo jaadyo cuno tuuga, waa kii lasoo qabtay, xabsi daa'inka lagu xukumay. Odaygaana ha loogu tago godka uu cunugta ku haysto, godku cunugta ku haysta ha loogu tago. Been iyo barabaganda meeshan ka socoto, tuugnimaa ka socota, munaafaqnimaa ka socota, Alla iyo rasuulkiiska furushaa ka socota meeshan. Wax ka jirana ma ahan. Dhaqan Soomaaliyeedna shaqo kuma lahan, dhaqan Soomaaliyeedna meel kama soo galo, diinta Islaamkana meel kama soo galo. Laakiin hadda bal u fiirsada meeshaas, hadda boog kalaa sii qurmaysa, boogta sii qurmaysa. Marka maxay tahay? Kalsooni darro in lagu kala abuuro dumarka Soomaalida iyo ragga masaajidada fadhiya. Halkaasa anigu ujeedaa. Markii maanta lagula soo hor istaago oday 60 jira cunug 8 jira masaajid uu ku meheriyey, gabadha aan caqliga ku filan lahayn ee nooca la dhaho nus caqliga la dhaho, ee aan meel fog wax ka arag, ee aan meel fog wax ka akhrisanin, gabadhaas maxay ku fikiraysaa? Diinta Islaamka ay dulmisay ku leedahay. Sida waxay noqonaysaa naagihii Iiraaniyiinta oo kale oo intay Norway iyo Denmark yimaadeen isla marka odayaal caddaana u fuulay intay xijaabka tuurteen. Ee adigaagaas, wallaahi alcadiim aan leeyahay, wallaahi alcadiim, jidka markaa maraayo ilama hadlaan Swedishka. Waxa ila dagaalo waa naag waalanoo Iiraan ka timid. Heerkaas yaa gaarsiiyey? Dhaqan xumada waddankeeda taallaa gaarsiisay.
Iyo iyadii oo jaahila oo aan diin Ilaahayna la baran, Qur-aanna la barin, waxna aan la barin. Haddaba Soomaaliya ma halkaasay kusii socotaa? Gabdhaha Soomaaliyeed maanta caanay dunida ka yihiin. Maraykanka ha joogto, Australia ha joogto, Ingiriiska ha joogto, Sweden ha joogto, gabdhaha Soomaaliyeed xijaabkay maanta caan ku yihiin. Kalsoonida masaajidada iyo ragga masaajidada fadhiya culimada ah caanay ku yihiin. Soo kalsoonidaadii la dhumin maayo? Soo dumarkaagi kalsooni darro lagu abuuri maayo adoo saas usoo taagan? Haddaad maanta ogolaato, berri way kaa daba imanaysaa, adigay aabba ku leedahay. Halkaasayna kusii socotaa. Say ku dhacday? Caqliyaa loo baahan yahay. Dhowr bilood ka hor Salme iyo Asma inay lahaayeen sakiirada lagu guursadaa Soomaaliya, oo aan is hortaagnan habeen iyo maalin online gormaa sakiiro la guursaday, oo annaga aan la doodaynon afka ka qabanaynay. Maantana ay naloo soo saaro iyadoo bil ard alwaaqica in real show. Micnaheeda marka waxay tahay waxaan waa mashruuc, waxaan waa mashruuc socdo, waa mashruuc socdo oo Soomaaliya ka jiray ka dhigan tahay. Waa mashruuc la rabo in lagu wasakheeyo waddan dhan. Waa mashruuc socdo oo la rabo in dumarka iyo diinta kalsooni darro la kala dhex dhigo. Waa mashruuc dhan oo socdo oo la rabo in laga dhaadhacsiiyo qofta dumarka ah, you are nothing. Sida United Nationka ay kugu keeneen 30 kursiyo baarlamaanka, mana rabno 30-ka kursiyo baarlamaanka. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa iyuu yidhi Ilaahay. Maba rabnaba baarlamaankan inkaarta qabeena laga daba wado isagana iyo siyaasadda, maba rabnaba. Halkaas markii lagaa soo galayay, tiiyoo kalea haddana socota, haddana tiiyoo kalaa socota. Waxaa la rabaa in berito oo lagu yidhaahdo ragga Soomaaliyeed iyo ragga culimada ah ayaa waxaan ka badbaadinaynaa gabdhaha yararka ee 8 jirada ah, oo waan kala dhex galaynaayo EU iyo United Nation kala dhex galaya. Halkaasaana lagu wadaa. Meel kale ay Soomaali u socoto ma jirto. Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maaragtay Daaci Mukhtaar iyo wiilasha dhalinyarada ah, wiilasha dhalinyarada Ilaah ka cabsiga uu daacadda ka yahay, culimada ahna, haddaysan maanta ka kicin, beritoole hooyay dhihi doontaa iyo aabbo ayagay hoos tegaysaa beritoole. Beritoole waxaa la arki doonaa dumarka Soomaaliyeed oo masaajidada nacaladaya maalin iyo habeen, maalin iyo habeen Fadxiyo Cabsiye iyo nala daba taagan yihiin ee maaragtay ninka caddaanka ah jacaylku siinaya baxraadso, oo nala leeyahay ka carara maaragtay raggiini iyo dadkiini iyo maaragtay diintiini iyo maaragtay wixiiniba oo kala ordaana la leeyahay. Oo waa ujeedin waxaa xayeysiin TikTok ka socota. Marba gabar maaragtay nin caddaana wadata lagu keena, lagu leeyahay maaragtay gabadhaasa jacayl ku noolo, jacayl baa la siiyo, raaxay ku nooshahay. Halkaas markaa iskala soo degnay, markay khabarka Soomaaliya ka yimaadana oo noqoto newspaper, cunug 8 jira masaajid lagu meheriyey oo aabbaheed baa bixiyey, maxay tegaysaa marka? Gabar walboo nus caqli ah, gabar walboo caqli yar, gabar walboo aan fahmaynin waxa dhinacyadeeda ka socda. Anu dhimaayo dumarka o dhan caqli yar, no way. Gabdho badan oo caqligooda uu buuxa way jiraan, oo indhahaas waxay ka fiiriyaan akhriya, oo waxa dhinacyadooda ka socda fahma. Soo xafantama? Laakiin kuwa caqliga yarna way joogaan. Tu walbo caqli yar markay aragto xayeysiinta ninka Norwegianka iyo ninka Swedishka iyo ninka Maraykanka ah jacaylku siinaya, xayeysiinta loo suubinaya markay aragto, oo ay Soomaaliya markay gadaal u fiirsan 8 jir baa lagu meheriyey masaajid ay soo aragto, gabadhaasayto maxaa ka sugaysaa? Xijaabkay tuuranaysaa, xijaabkay tuuranaysaa, jacaylka la sheegayay raadinaysaa. Buufisay waxay ka qaadaysaa culimadii, buufisay waxay ka qaadaysaa raggeedii. Laakiin haddii maanta laga hortago, gogaabashaan leenahay. Waxa meeshaan ka socdaa haddaan leeyahay, gabar walbo imaqlaysana waan leeyahay, wa rabbul carshi alcadiim, Ilaahaygii abuuray samadaas iyo dhulkaas maanta aad ku socotaan ku dhaartay, diin Islaamna shaqo kuma laha. Masaajid meherinaya 8 jirna Soomaaliya kuma yaallo, waayo Soomaaliya waa waddan muslina. Caqliga ka shaqaysii. Weligeen maanaan arkin 8 jir la meherinayo. 2025-kay noo timid. Yacni waa film fresh ah, waa sheeko fresh ah waay, waa fresh history. 8 jir la meherinayo Soomaaliya 1000 sanay muslim tahay yaa arkay? Ma jiro. 13 jirkaan la meherninay culimmadu soo celiyaanay diidaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.